Kulmiye, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabay inaan tacsi u diro ehelkii iyo dadkii iyo caruurtii uu ka tegey Generaal Maxamed Nuur Galaal. Inna lilahi wa inaa ilaahi rajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhimashada nagu xukumay. Intaa markaan ka gudbo, runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin haliyey ah, usoo shaqeeyey muddo dhan, ka mid ahaa aas-aasyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jagooyin badan kasoo qayb galay, jagooyin badan kasoo qabtay ummadda Soomaaliyeed, shaqo badan usoo qabtay. Waa runtii waxaa lagu tilmaami karaa khabiir nin ahaa oo maaragtay khabiirada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, talooyin badan bixin jiray. Marka waxaan tacsi halkan uga dirhayaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo dadkii Soomaaliyeed dhammaan uu ka baxay, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ahaa khabiir ku xeel dheer arrimaha tababarada iyo maxaanku idhahdaa diyaarinta istiraatiijiyada ayuu ahaa, nin aqoon leh ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa shaksi runtii aada u dabeecad fiican, wuxuu ahaa shaksi soomaalinimada jecel. Kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, qabrigii Allaha u qaboojiyo, su-aasha Allaha u sakhiro, ummadda Soomaaliyeedna maxaan ku idhaahdaay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo iyo dhammaanteen oo dhan. Gacanta xaq daran baa dishay. Ilaahay subxaanahu watacaala maxaan ku idhaahdaay jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ummadii iyo dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegayna Ilaahay subxaanahu watacaala samir ha ka siiyo. Aad iyo aad baan Raadiyo Kulmiye idinkugu mahad celinaya, adinkana waa mahad.
Waayahay taliye, taariikhdiisii maxaad dadka ku dhegeysanaya ka xasuusin kartaa?
Wallahi aniga Maxamed Nuur Galaal barashadiisa waxaa iskugu kaana horeysa 1977-dii dagaalkii Ogaadeenya lagu qaaday. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo ciidamada Soomaaliyeed oo dagaalka markaa ku jira qayb ka mid ah ee hogaamin jiray. Isla mar ahaantaana markii dagaalka laga soo noqdayna wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Mar wuxuu noqday wasiirka howlaha guud ayuu noqday. Maxaan ku idhaahdaye, yacni ummadda Soomaaliyeed ma min ilaa iyo 50 iyo xoogaagii ilaa hadda inta ka dhexle markiisi professionalkiisi ugu horreyna waxay ahayd inuu ciidanka booliiska ka mid ahaa. Ciidanka booliiskana markii uu xorriyadda la qaatayna markiiba saraakiisha lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Marka ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Muxuu ahayey, wuxuu haystay maaragtay shahaadooyin kala duwan. Wuxuu dhameeyey staff college, war college, istiraatiijiyada ayuu dhameeyey. Yacni wuxuu ahaa nin aqoontiisa ay barbaraadka tahay, jecel soomaalinimada, ay ku weyn tahay ciidannimada, jecel ciidanka Soomaaliyeed in uu maxaan ku idhahdaye dadka iyo maxaan ku idhaahdaa dalkaba uu sharaf yeesho. Marka runtii taariikhdiisa lama soo koobi karo. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed ayuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ummadda samir Allah ka siiyo.
Ma jiraan shakhsiyaad imika haray ama nool oo la mid ah dhanka khibradda ciidanka Allah u naxariista Jenaraal Galaal?
Haa, way jiraan shakhsiyaad nool, ummadda Soomaaliyeedna ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaystaan aan jeclaan lahaa. Waxaa jiro muxuu ahay Daahir Indha Qarshaad jiro, taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jiro Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini baa jiro oo asagana nin aada u qiimo badan ahaa. Axmed Cali Abakor baa jiro oo asagana aada u qiimo badan. Waxaa jira Generaal Buud baa jiro, asagana taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa. Generaal Morgan baa jira asagana oo staff college iyo war college labadaba dhameeyey oo hadda Puntland ku nool. Marka way jiraan saraakiil, maxaan ku idhahdaa, runtii saraakiishu saddex qaybood bay u kala baxaan. Qaar waa farsamo yaqaan, qaarna waa logistico, Qaarna waa fighter. Marka saraakiisha fighterka ah, saraakiil badan ama janamo badan oo Soomaaliyeed oo maanta nool oo, maxaan ku idhahdaye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed barbaarin karo oo soo saari karo oo macalimiin u noqon karo ayaa jiro, oo haddii la helo kuliyadihii iyo meelihii ciidanka wax lagu bari lahaa. Marka walaal, way jiraan saraakiil aad iyo aad u qiimo badan oo maanta nool. Sarreeyagaas Faarax Qara ka jiro asagana oo joogo, oo professorkaasaa jiro, oo cilmiga badda aada ugu takhasusay baa jiro, oo asagana, maxaan ku idhahdaa, hadda Xamar ku nool. Marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lama dhigi karo, laakiin
Waayahay, maxaad is leedahay marka la fiiriyo Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee, iyo waayihii u dambeeyey xaaladii uu ku sugnaa, marka la fiiriyo la falgalka hay-adaha amni ee dalka, ma laga faa'iidaystay baad aaminsan tahay khibraddii ku dugnayd?
Maya, ma Jenaraal Galaal lagama faa'iidaysanin. Jenaraal Galaal waxaa looga faa'iidaysan karay oo keliya wuxuu ahaa nin khabiir ah. Example, in la dhiso kuliyadihii, lagu xareeyo rag dhalinyaro ah oo jaamiciin ah oo Soomaali ah. Markaa kabacdi, muxuu ahaye, kuliyadahaas dhalinyarada Soomaaliyeed uu baro tacliinta ciidanka, uu baro wadaniyadda, uu ku beero qaabka la dagaalanka qabiilka iyo qurunka iyo baktiga uu, maxaan ku rahaa, dadka Soomaaliyeed bahdilooday laga saaro, ay noqdaan, maaragtay, dhalinyaro han leh. Runtii anagu xilliganaga waxaan nahayn dad qab baa nagula beeri jiray, qab baa nagula beeri jiray. Qabkaasna waxa weeye qab doqonnimo ma ahayna, wuxuu ahaa qab tacliimeed oo ah runtii dagaalka 7-7 markaan gelayna xataa in xabad yani xabashidu ay soo riday inay nakarayso xataa maana aaminsanayn. Marka qabka noocaas oo kale ah waa qabka wadaniga asalka ayaa la yidhaahdaa. Qofka waxaa la rabaa inuu dadkiisana u turo, qab gobonnimona uu leeyahay. Marka hadduusan qof, marka qofka qab gobonnimo uusan lahayn oo daciif uu yahay, waxa weeye dalna wax ma taro, dadna wax ma taro. Marka waa qab gobonnimo oo isku kalsooni ah oo cidna uu, maaragtay, muxuu ahay, magan ugu ahayn oo soomaalinimadiisa uu ku faano ayuu lahaa ninkaas. Marka Allah u raxmado ninkaa, waa naga tegey.